Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan, meel waliba dunida ka joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times, xil waliba idin tahay iyo meel waliba aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijka kusoo qaadan doono inta badan ayaa waxaa kamid ah dadka ama dalalka dhexdhexaadiyaashu ayagoo ka ahaayeen caalamku, gaar ahaan markay timaado Iiraan iyo weliba wadankaasi Mareykanka, ayaa waxay ugu baaqeen Mareykanku in oo joojiyo weerarada kala duwan oo ka geysanayo wadankaasi Iiraan. Mareykanka oo duqeyn ka geystay raadaarka ugu weyn oo laga hagayay inta badan marinkaasi Xumus iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, ayaa waxaa lasoo sheegaya Iiraan taasi inay ka xanaaqday, kadibna burburkaasi oo lasoo sheegayo. Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay aargusan doonto. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaa duqeymihii kala duwanaa ee ka geysanaysay Falastiin iyo weliba sidoo kale dhanka iyo Lubnaan, iyadoona in ka badan sagaal ruux ku dishay magaalada Gaza, sida warbixinta qaar ay sheegayso. Maraakiibta isticmaala marinkaas Xumus ayaa dhankaasi waxaa lasoo sheegayaa in maanta Jimco ah ay gebi ahaanba joogsadeen in isticmaalkooda, kadib markii Iiraan ee amar cusub kusoo rogtay. Waxayna sheegtay Iiraan in markab soo mari karin halkan ilaa amar dambe. Qodobadaas ayaa kusoo qaadan doonaa. Marka hore aan ku bilaabnay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan labadii maalin ee lasoo dhaafay, weeraro kala duwan ee Mareykanka oo ku qaadayay wadankaasi Iiraan, gaar ahaana dhanka iyo weliba marinkaasi Xumus iyo weliba sidoo kale raadaarka ugu muhiimsan oo laga hagayay, sida warbixinta qaar ee sheegayso Iiraan ay ka hagayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba marinkaasi Xumus, ayaa weerar gantaal waxaa la helay wadankaasi Mareykanka, taasi oo Iiraaniyiintu ay ka xanaaqeen. Waxayna sheegeen in ayaguna sidoo kale ee aargoosan doonaan, sidoo kale duqeyn ay ka geysan doonaan saldhigyada kala duwan ee wadankaasi wadamada Carabta uu ku leeyahay wadankaasi Mareykanka. Waxaana sidoo kale dhanka kale ee lasoo sheegaya in Mareykanka iyo Israa'iil labadaba ay beeniyeen in dhanka raadaarka oo ah halboolaha dhaqaalaha ee wadankaasi Iiraan mid kamid ah in ayagu duqeyn ee ka geysteen, taasi oo la yaab ku noqotay wadankaasi Iiraan iyo weliba caalamka. Laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegeen in warkaasi ay ahayn war ayagu dhig jalaqi u siinin oo ay ka dambeeyaan Mareykanka iyo weliba xulafadiisa. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta Washington ayaa waxay leeyihiin Tahraan diyaar haddii u tahay wadahadaladu, Washington waxay diyaar u tahay in wadahadalkaasi ay fududeeyaan, sidoo kale ay ka qayb qaataan, iyadoona wadamada dhexdhexaadayaashu caalamku, gaar ahaana Bakistan iyo weliba wadamo kale oo ayagu isku hoolaya sidii ay ugu qeyb qaadan lahaayeen loona qaboojin lahaa dagaalka hadda ka socda wadankaasi Iiraan oo Mareykanka duqeymo kala duwan oo wado. Waxaana sheegeen wadamadaasi in hadda muhiim ay tahay in la qaboojiyo dagaalka, maadaama wadankaasi Iiraan hadda oo heshiis hordhac ah oo la galay Bakistan, taasina ay keentay in heshiiskaasi oo burburo oo labada dhinac ay isku adeegsadaan hubka noociis kala duwan. Ciidamada kacaanka ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay u argudi doonaan shacabka Iiraan iyo weliba dhaqaalahooda waxyaala soo gaartay. Waxaana dhanka kale Ruushka iyo weliba wasiirkaasi arrimaha dibadda Lavrov ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in heshiiskii Mareykanka oo la galay Iiraan is afgaradka ahaa oo ayagu dhexdhexaad goobjoog ay ka ahaayeen ama inta badan ay ka warqabeen, haddii Mareykanka oo ku dhaqmeen in Iiraan xaq ay u leedahay in ay iska difaacdo, sidoo kalena halkaasi ay ka wado sidii ay iskaga difaaci lahayd. Iiraan ayaa gebi ahaanba marka maanta waxay xirtay marinka Xumus, ayadoona maraakiib aada u fara badan oo ayagu ku tashanayay in halkaasi ay ka gudbaan suuragal ee u naqan weysay. Sida ay soo qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Thailand ayaa waxay sheegtay in dhibaatada hubkaasi oo Mareykanka iyo weliba weerarada kala duwan oo keenay ee xadhibaada maraakiibta isku diyaarinayeen isbuucan inay kasoo gudbaan marinkaasi Xumus, taasi dhibaato weyn inay u keentay oo suuragal u ahayn hadda inay ka gudbaan. Iiraan ayaa waxay sheegtay in markaan wixii ka dambeeya amarkeeda keliya oo ka shaqey doono Xumus, oo ilaa haddana guud ahaan ay xiran tahay.
Ugu dambeyn, Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ayadu ay sii wadi doonto weerarada kala duwan ee ku hayso Lubnaan, gaar ahaan inta Xisbullah ay ka saareyso, halka Xisbullah ay sheegtay in ayaguna iska caawinayaan. Heshiisyo iyo weliba xabad joojin afgarad ah oo maalmihii iyo weliba todobaadii lasoo dhaafay oo labada dhinac ay wada gaareen ayaa waxay u muuqataa mid aan dhaqalgal ahayn, iyadoona Xisbullah ay ku eedeeyeen Israa'iiliyiintu in ay ahayn kuwa u hogaansama amarada kala duwan ee caalamka oo ayagu ay leeyihiin beenaalayaal. Haddaba wixii war arrimahaas kusoo kordha barnaamijkeena Falaqeynta Times saacadaha kale ee soo socda ayaa ku daawan doontaan.